Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu tamyiizi, tamyiiz baayaa hadda halkan ka gelaynaa. Tamyiiz waxaa la yidhaahdaa min almansuubaat fi mujmalihi. Waxaa lagu magacaabaa la yidhaahdaa tabyiinna waa la yidhahdaa, tafsiir waa la yidhahdaa, mumayiz waa la yidhahdaa. Macnaha asiga iyo xaalada wax badan bay wadaagsadaan. Mid kasta waa isim, waa mansuub, waa nakira, waa mufasir. Marka meelo yar yar bay kala duwanaadaan oo kan kaas mubayinun lilhay-a wa hada bimacnaa min, yani mubayin liddaat. Waxaa taqiinay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay wahwa tamyiiz waxaa la yidhahdaa maa fiihi macnaa min, ismun bimacnaa min mubiinu nakira yunsabu tamyiizan bima qad fasara. Marka waa isim oo mansuub ah oo fiihi macnaa minna laga heli karo, aljinsiya, macnaa min aljinsiya, minta oo waxa weeyaan oo nakirada daba gasho. Ayib, marka wahuwa maa fiihi macnaa min nakiratin, waxa weeyaan waa isim mansuub bimacnaa min ah, nakiratin haddana nakira ah, mansuubatin la nasbiyey, fadlatin dheeraad ah, gayra taabicin sifana aan ahayn. Marka sidii asiga uu kaga duwo asmaadii kale, wuxuu leeyahay tamyiizka waa nakiro xaala la wadaagsado, mansuub waa fadlatin dheeraad waa lala wadaagsadaa, laakiin gayra taabicin. Marka waxaa inuu yidhaahda bay ahayd aydan jaamidatin inuu yidhaahdo, xaalada waa mushtaq, asiga waa jaamid. Marka dhib ma laha, maanta tacriifaadkii waa la iska wada yaqaanaa, laakiin adiga muhim calaamaadkaas uu leeyahay: isim mansuub ah bimacnaa min ah oo nakira ah oo dheeraad oon cumdo ahayn, gayra taabicin. Taabicdaas waxaa lagu leeyahay ismu laa. Markaa tira laa rajula dhariifa, dhariifkaas waxa weeyaan inta kaloo sifaad waa la wadaagsadaa ama dhariifan dhe, laakin gayra taabicin, kan taabic ma aha, kaas taabic buu ahaa. Wa yumayizu ima jumlatan wasatubayanu, wa ima mufradan cadadan aw mufhima miqdaarin aw mithliyatin aw gayriyatin aw tacajubin. Wa yumayizu, tamyiizka wuxuu soocaa ama ou caddeeyaa ama ou kashifaa ima jumlatan, jumla oo tamyiizu nisba, tamyiizkii la dhihi jira waa inuu yahay tamyiizu ljumla inuu yahay iyo tamyiizu lmufrad inuu yahay buu kala baxaa. Wasatubayan buuri, gadaal bay ka imaan doontaa taas. Wa imaa mufradan inuu yahay tamyiizu mufrad, cadadan xaal uu yahay. Wa imaa yumayizu mufradan cadadan, mufrad oo cadad faa'iideynay, bimacnaa mufradan waaqican bacda alcadad, 20 rajulan ama 20 naaqatan yaad leedahay, bacda alcadad buu tamyiizkaas dhacay. Haddaad tirahda ishtaraytu 20, haddaad tirahda, waa la ogyahay ibhaam baa ku jiro. Cishriintaas nin kasta wuxuu ku weydiinaya, wuxuu isweydiinaya cishriinta maxay tahay. Laakiin haddii aad tirahda naaqatan, cishriintii daatadeedii waxaa fasiray naaqadaas. Ayib, mufhimun aw mufhima miqdaarin, wa ima an yakuuna mufhima miqdaarin, mid wax kadib dhaco ama fahamsiinayo ama caddaynaya miqdaar buu caddaynaya. Miqdaar marka waxaa isla soo gelayo waxa weeyaan alkeyl, almakiilaat iyo mawsuunaat.
iyo masaaxaad iyo wamaa ashbaha dalika. Kulu tamyiizin yufasiru cadadan aw yufasiru makiilan aw mawzuunan aw masaaxatan, waxa weeyaan tamyiiz lmufrada la yidhahda. Mathalan waxaa tiriyey bictu ama ishtaraytu saacan. Saacaas waa keyl. Saaci wuxuu kaa rabaa ma bariis ba, ma timir ba, ma galey ba, ma ishtaraytu saacan tamran aa tiri, tamragaas tamyiiz waaye bacda wuxuu dhacay almakiilaat. Aw ilwasni, cindii ritlun aa tiri, ritlun. Markaasaa waxaa la yiri ritliga muxuu yahay? Zaytan aad leedahay. Marka sidaas oo kale waxaa tiri ishtaraytu shibran, shibrigii waxa waa masaaxa. Baacan aa tiri, wixii lakalama garanayo waxay noqonaysaa markaan ardan baa tiri, ishtaraytu 20 ama ishtaraytu baacan ama ishtaraytu shibran ardan baad leedahay. Ayib, aw mithliyatin, wa ima an yakuuna mufhima mithliyatin, mithliya mid wax fahamsiinaya. Nin baa wuxuu ku yiri aniga 100 halaad aan leeyahay. Markaasaa waxaad leedahay wa ana lii mithluhaa ibilan. Marka mithluhaadaas waxa kadib dhaco yaa waxaa la yidhaha tamyiiz oo yubayinu mithliyatan, liannahu mithluhaa haddii la yidhahdo maxay tahay waxaas mithligeedi? Lii mithluhaa aa tiri, ghanaman, ibilan, khuyuulan aad leedahay mithliya. Aw gayriyatin, wa ima an yakuuna mufhima gayriyatin, gayriya yuu ku fahamsiinayaa. Lanaa gayruhaa shaayan, lanaa gayruhaa shaayan. Shaayan waxa waa jamcu shaatin. Marka ninbaa ku yiri 100 halaadaan leeyahay, markaasaad lanaa gayruhaa shay-an. Marka shaayantaas waa tamyiiz dhacdi bacda alghayr. Gayrka tafsiiruu u baahan yahay. Hadduun ku idhaahdo 100 halaad oo geedaan leeyahay, walii gayruhaa haddaan ku idhaahdo, waxaas waxaan ahaynna waale, markaa wixii maxay noqonayaan? Shaayan aan ku fasiray. Aw tacajubin, tacajub, aw mufhima tacajubin. Lilaahi daruhu farisan, ninaad la yaabsan tahay. Lilaahi daruhu caaliman. Tamyiiskaas waxa waaye waqaca bacda tacajub. Binnasi calaa jinsi almuraadi bacda tamaamin biidaafatin aw tanwiinin aw nuuna tathwiyatin aw jamcin aw shibhihi. Ayib, wuxuu ku leeyahay wayumayizu binnasi ay ku tacaluqdaa oo tacajubin binnasi ma aha. Cibaaraadka lasoo hosgeliya. Wayumayizu binnasi calaa jinsi almuraad, inuu caddeeyo jinsiga muraadka laga leeyahay, waxa cadadka ama makiilka ama mawsuunka ah jinsigooda u caddaynaa. Haddaad tirahdo 20, cishriinkaas maxay tahay? Muraadka laga leeyahay buu caddaynaya. 20 shaatan aad leedahay. Ra'aytu 11 haddaad tirahdo, maxay tahay axada cashara? Kowkaban haddaad tirahdo, wuxuu caddeeyey marka ulajeedadii. Bacda tamaamin, bacda tamaamin, markii dhammaystiranta jumlada kadib iyuu caddaynayaa, biidaafatin uu ku caddaynayaa, aw tanwiinin aw nuuni tathniyatin aw jamcin aw shibhi. Bacda tamaamin, walaa yakunu tamyiizu ila bacda tamaami aljumla, bacda tamaamin biidaafatin, ay biidaafati Almufradi ila tamyiiz. Ayib, hadda fiiri, bacda tamaamin biidaafatin, haa, bacda tamaamin dhamaystir, biidaafatin lagu dhamaystiro. Isimka hore markuu dhamaystirmo ou mudaaf u noqdo iyou caddaynaa. Waxaa tiri mil'u lardi dahaban. Mil'u lardi, ardada muggeeda aa tiri. Haye, maxay tahay ardada muggeeda? Lii mil'u lardi haddaan ku iraahdo, ardada muggeedaan leeyahay, marka waa isim mudaaf ah, kadib uu yimaada dahaban, tamyiizkii waay. Aw tanwiinin, ama asiga in la dhamaystiro, tanwiin lagu dhamaystiro, tiri haadaa ridlun aa tiri, kadib uu imaanaha zaytan aad leedahay. Wa nuuni tathniyatin, ama wuxuu yimaadaa bacda nuuni tathniya. Cindii manawaani aa tiri, waxyaalaha wax lagu beegay ka mid tahay. Cindii manawaani tathniya waay. Casalan aad leedahay, casalan. Aw jamcin, wuxuu yimaadaa bacda aljamci. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaalan. Akhsariina jamc mudakari saalim waa acmaalan, bacda aljamci bay timid. Aw shibhi, shibhi ljamci, mulxaqaadkiisi, 30 laylatan oo kale wa. Ayib, marka calaamaadka iyo mawaaqicda uu dhaco, wuxuu yimaadaa bacda almufrad almukamal bilidaafa aw altanwiin aw nuun tathniya aw jamci almudakari saalim aw jamci almu'anath saalim waa lamid. Ayib, wayansibuhu mumayizuhu lishabahihi bilficli aw shibhihi, wayajuruhu bilidaafati in xudifa ma bihi tamaamu, walaa yuxdafu ila an yakuuna tanwiinan ظaahiran. Wuxuu iri wayansibuhu, waxaa nasbinayo tamyiizkii mumayazahu, mumayazuhu midkuu fasirayo. Atamyiiz mufasar bilmumayaz, ama almumayizu mansuubu bilmumayazi. Haddaan idhaahda haadaa ridlun zaytan, haddaan idhaahda zayd waa mumayiz, waxaa nasbinaya ridliga naftigiisi oo mumayiska ahi, huwa aladii yubayinuhu, huwa aladii yansibuhu. Maxaa yeelay waa lishabahihi bilficli. Meel wuxuu fadhiyaa buu ku leeyahay tamyiizu lmufradka fi mawdici alficli aw shibhihi, asigaasuu shabahaa. Marka waa fiihi nooc min atakaluf. Hadda haddaan idhahdo 20 naaqatan, naaqatan tamyiiz mansuub bilcishriin aan leeyahay, laakiin 20 aad ficil shabahdo, waxa waaye fiihi min alishkaaliya ma fiihi ma laa yakfى. Ayib, wayajuruhu bilidaafati in xudifa ma bihi tamaam. Wayajuru mumayizkii wuxuu jarayaa hu almumayizi, bimacnaa ana almumayaza yajuru tamyiiza, ama ana asaabiqa yujaru bilaaxiqi, ama allaaxiq yujaru bisaabiqa sax. Macnaha badala maa yakunu tamyiizu mansuuban yakunu majruuran. Waa goormaa? In xudifa maa bihi tamaam, wixii hore ku dhammaystirmay haddii la jaro oo tanwiintii ama idaafadii haddii laga jaro, tamyiizkii wuxuu noqonaa mudaafu ilayh. Hadda soo mahin haadaa ridlun zaytan maheno, waxaad dhihi kartaa haadaa ridlu zaytin.
Tamyiizkii macnihiisina waa wataa, mudaafu ilayhi majruurna waa noqday. In xudifa maa bihi tamaamu, mathalan manawaani casalan mehno, manawaa casalin, nuuntii tathniyada ahayd ama nuuntii jamci ama tanwiintii ama mudaafkii aad goynaysaa, kadib baad midka hore mumayiska aad u idaafeynay tamyiizki. Ayib, walaa yuxdafu ila an yakuuna tanwiinan ظaahiran fi gayri mumtali'in maa'an wa naxwihi aw muqadaran fi gayri mal'aana maa'an wa 11 dirhaman. Wuxuu leeyahay walaa yuxdafu, maa la xadfo kii uu mumayiska ku dhammaystirmay, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye tanwiinan dhaahiran, tanwiin muuqdo. Ridlun zaytan bay ahayd, tanwiinkaas waa muuqda. Marka tanwiintii aad ka qaadaysaa, ridlu zaytin aad leedahay. Ayib, fii gayri mumtali'in maa'an, haddii tamyiiskan oo kale haddii uu yahay mumtali'in maa'an, la tanwiinta inta laga qaado tamyiiska looma idaafay karo, oo ma dhihi kartid haadaa mumtali'u maa'in, ma dhihi karaysid, lianna waxaa lagu leeyahay mumtali'aas fi lxaqiiqa asalkiisi kaana mudaafan ilaa gayri tamyiiz. Albeytu mumtali'un ama alinaau mumtali'un maa'anaa tiri, marka tamyiiskan mumayiska ka hor looma idaafay karo, liannahu macnihiyaa diidayaba aslan. Haddaad tidhaahda mumtali'u maa'in, biyaa buuxsamay, biyihisay u buuxsamaya, weel baa buuxsamaya. Marka asalkii waxay ahayd mumtali'u linaa'i, mumtali'u atraafi alinaa maa'an, weelkii baa la buuxinaya, biyo la buuxin maayo, macnihii baa isdhin maayo. Marka kan tanwiinta laga qaadi maayo, sidiisaa lagu daayaynaa. Ila an yakuuna tanwiinan dhaahiran fi gayri mumtali'in maa'in wanaxwi aw muqadaran fi gayri mal'aana maa'an. Haadihi waxaa tiriyey hada alinaau mal'aanu maa'an, waa la mid asigana. Kan waxaa lagu leeyahay mal'aanudaas tanwiina laga rabay isimkan inuu galo, liannahu isimka al haddayna ku jirin inay gashay ahayd, waa qadaran tahay tanwiintiisi, lagama qaadi kara marka asiga iyo wixii la mid. Wa 11 dirhaman aw muqadaran fi gayri 11 dirhaman. 11 dirhaman asigana waa muqadar fiihi tanwiin, liannahu mabni weeyaan, oo 11 mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni. Marka wuxuu ku leeyahay saddexdan lama idaafay karo, mumtali'in iyo mal'aan iyo 11 tamyiiskooda looma idaafay karo, oo ma dhihi karaysid cindii 11 dirhamin, ma dhihi karaysid, lama ogolo. Ayib, marka saddexdaas walaa yuxdafu ila an yakuuna tanwiina ظaahiran fi gayri mumtali'in maa'an aw muqadaran fi gayri mal'aana maa'an aw 11. Wa ana aktharu maalan fi gayri ana aktharu maalan, ayadana lama idaafay karo. Aktharudaas ana aktharu maalin lama dhihi karo, waxaa diidaya ismu tafdiilka oo aktharka. Marka kuwaas wixii aan ahayn mumayiska tamyiiskiisa waa loo idaafay karaa. Aw yakuuna nuuna tathniyatin, waxa weeyaan walaa yuxdafu Maa bihi tamaam ila an yakuuna tanwiinan aw yakuuna nuuna tathniyatin. Nuuna tathniya waa la goyn karaa ilaa an yakuuna nuuna tathniya inuu yahay mooye. Nuuna tathniya sidii tanwiinta daahirka loo goynay yaa tathniyada nuunteedine yaa loo jari karaa. Oo waxaa waaye cindii ritlaa zaytin, ritlaani bay ahayd, nuuntii baad gelay. Manawaani bay ahayd, manawaa casalin, ritlaa zaytin. Marka walaa yuxdafu ila an yakuuna tanwiinan daahiran wa ila an yakuuna nuuna tathniyatin aw nuuna jamcin aw jamca tasxiixin, ila an yakuuna nuuna jamcin, ila an yakuuna jamca tasxiixin dheh. Ayib, jamca tasxiix waxay ahayd inuu ku cadfo, hadda jamcaba ayuu leeyahay, ilaa an yakuuna nuuna tathniyatin aw nuuna jamci tasxiixin inuu yidhah bay ahayd. Waxaad leedahay haaulaa'i muntaliquuna alsunan yay ahayd. Alsunan tamyiiz waay, nuunti inta la gooyo aad dhihi kartaa haaulaa'i muntaliquu alsina alsunin, muntaliquu alsunin aad dhihi kartaa. Jamcu tasxiix oo tamyiizkiisa loo idaafay waay. Aw jamca tasxiixin aw mudaafan ilayhi saalixan liqiyaami tamyiizi maqaamahu fii gayri mumtali'iina aw mumtali'iina gadaban. Wuxuu leeyahay ilaa an yakuuna mudaafan ilayhi inuu yahay mooye, saalixan u suubado, liqiyaami tamyiizi, tamyiizka inuu istaago, maqaamahu booskiisa in la geeyo. Ayib, waxa weeyaan waxaa tiri huwa ashjacu nnaasi rajulan. Hadda ashjacu nnaasi rajulan, marka ashjacu nnaasi annaasidaas waa hadirta. Marka naaskaas waa mudaafu ilayhi, waana la xadfi karaa. Waxaa keenaya liannahu yustagnaa canhu bitamyiizi nafsihi. Walaa yuxdafu maa bihi tamaam ila an yakuuna mudaafan ilayhi. Hadda ashjacu nnaasi isimkaas ashjaca naas uu ku dhamaystirmay, mudaafu ilayhigaas waa laga goy karaa idaa kaana saalixan liqiyaami tamyiizi maqaamahu. Haddii mudaafu ilayhigaas la goy karo oo mudaafkii tamyiizkii la keeni kara booskiisa, waa la ogol yahay. Oo waxaad leedahay huwa ashjacu rajulin. Ashjacu nnaasi rajulan tamyiiz ma ahayno, naaski goy, rajulki bedelkiiyo naaskii aad goysa gey, huwa ashjacu rajulin, macnihii waa dhammaystirmaa. Saas hadduu yahay kan hore oo tamaamka waa la jari karaa buu ku leeyahay. Fii gayri mumtali'iina aw mumtali'iina gadaban, fii gayri mumtali'ayni aw mumtali'iina gadaban. Gadabantaas nuunta oo mumtali'iin ku jirto lama goyn karo, oo jamcu lmudakari saalim iyo tathniyada ku jirta nuuntaas lama jari karo, oo lama dhihi karo mumtali'ii gadabin aw mumtali'ay gadabin lama dhihi karo, sidii hadda aan soo sheegnay waaye. Liannahu gadabka ma aha waxa laga buuxsamaye eh, waxa waaye mumtali'i sadri gadaban. Xaqiiqada waxa weeyaan isimka mumtali'a wuxuu idaafisan yahay waxaan gadabka ahayn, marka looma idaafay kara buu yiri. Wa tajibu idaafatu mufhimi lmiqdaari in kaana fi thaani macna allaami, wakada idaafatu bacdin lam tugayir tasmiyatuhu bitabciidi. Wuxuu iri watajibu waxaa waajib idaafatu mufhimi lmiqdaari, Midka miqdaar faa'iideynayo uu fahamsiinayo ama tafsiirinayo, in kaana fi thaani, midka labaad haddii uu ku jiro macna laami. Ayib, waxaa tiriyay watajibu idaafatu mufhimi almiqdaari. Waxaad leedahay watajibu idaafatu mufhimi almiqdaari in kaana fi athaani, ay waxaa loo jeedaa tamyiizkii macna laami. Waxaa tiri cindii darfu casalin wa kiisu daraahima. Waxaa lagu leeyahay haddii idaafadii bimacna laam noqoto oo cindii darfun licasalin wa kiisun lidaraahim, macnaa agtayda waxaa yaallo weel aan casalka inaan ku shubta ugu tala galay ama boorso aan daraahim gishto aad tiri. Marka waxaa lagu leeyahay kiisu daraahim waxay ka dhigan tahay adoo yiri kiisun lidaraahim, macnaa kiis mucad lidaraahim. Haddii marka bimacna laam ay noqoto waa loo idaafeynaya ee ma dhehaysi cindii kiisun daraahima, cindii darfun casalan ma dhehaysid, liannahu maadaama altamyiiz bimacna laam yajibu idaafatu almumayazi ilaa tamyiizihi, sidaasuu leeyahay. Wakada idaafatu bacdin, bacdi in loo idaafeyna waa waajib, lam tugayar tasmiyatuhu bitabciidi, tasmiyadii oo macnaha niska ahaydna waa wadayaa, asigana waxa weeyaan in la idaafeeyaa waajib ah. Waxaad leedahay cindii xabu rumaanin wa tamratu nakhlatin wa jawzu qutnin aa tiri. Nin kastoo maqlayo cibaaradaas wuxuu fahmayaa ana tamrata juz'un min inay tahay min annakhla. Haddaad tidhahdo wa jawzu qutnin annahu juz'un min alqutni, wa xabu rumaanin haddaad tidhaahdane annahu juz'un, macnaha laa zaala tabciidu mafhuuma min hadihi alcibaara fayajibu idaafatuhu walaa yajuuzu nasbuhu. Cindii xabun rumaanan ma dhehaysi, wa tamratun nakhlan ma dhehaysi, laakin nakhlun tamratan waa la dhihi karaa, laakiin cagsigeeda maya. Waxa weeyaan mafaahiim adag. Fain tagayarat bihi rujixat alidaafatu waljaru cala altanwiini wannasbi. Fain tagayarat, tabciidkii hadduu uu isbedelo, bihi bitamyiizi rujixat alidaafatu baa la rajaxayaa, iyo waljaru cala tanwiin baa laga rajaxayaa, iyo wanasbi. Waxaa tiri cindii khaatamu fidatin wa siwaaru dahabin aa tiri. Waxaa la ogol yahay alidaafatu sida hadda aan akrinay, khaatamu fidatin iyo khaatamun fidatan wa siwaarun dahaban, labada waa la ogol yahay, laakin tatarajaxu alidaafatu laa tajibu mutlaqan. Tii hore waajibay ahayd tan, laakiin waxa weeyaan sunno waa taas oo kale la dhiganta. Wa kownu lmansuubi xiinaidin tamyiizan awlaa min kownihi xaalan wifaaqan liabi lcabaas. Wa kownu lmansuubi xiinaidin, markii aan nidhaahdo khaatamun fidatan aan nidhaahdo, mansuubka inuu ahaado tamyiizan lagu nasbiyo yaa awlaa ka fiican min kownihi xaalan lagu nasbiyo. Inaad tiraahda haadaa khaatamun fidatan min fidatin inaad tiraahdid yaa ka wanaagsan inaad tiraahda fidatan khaatamun fidatan xaal uu yahay, lianna waxa weeyaan waa jaamid, waa jaamid tamyiiska iska leh. Ayib, khilaafan liabilcabaas almubarid waaye. Wayajuuzu idhaaru min Maca maa dukira fi hada alfasli in lam yumayiz cadadan walam yakun faacila almacnaa. Tamyiizkii aan maanta dhan ka soo sheekayni oo dhan, mar waxaan soo sheegnay asoo tamyiiz lagu nasbina, mar waxaan soo sheegnay asoo la idaafaynaya, mar waxaan soo sheegnay asoo laba weji ay ku bannaan tahay. Kii saddexaad waay, wayajuusu waxaa bannaan idhaaru min, min in la muujiyo, maca maa dukira, tamyiizaadkii aan soo sheegnay dhammaantood, fi hada alfasli, in lam yumayiz cadadan, tamyiizka hadduusan cadad tamyiizinin, walam yakun faacila almacnaa uusan ahayn. Fiiri, haddii aad tidhaahdid haadaa ridlu zaytin ama ridlun zaytan ay ahayd, zaydkii asagoo loo idaafaynayo iyo asagoo la nasbinayo, waxaa dheeraad in tidhaha haadaa ridlun min zaytin wa manawaani min casalin wa shibrun min ardin. Wajrur bimin in shi'ta gayra di lcadad walfaacil almacnaa nafsan wafaacil almacnaa ka nafsin ma tufad. Walfaacil almacnaa ka tib nafsan tufad. Kaa weeyaan. Marka minna waa la geli karaa. Marka tamyiizkii waa badan yahay. Waxaad dhihi kartaa lii milu lardi min dahabin wa lii ridlun min zaytin walilaahi daruhu min faalisin wa gayruhaa min shaayin. Intii aan soo sheegno o dhan minaan gelin hadirtaa, laakiin cadadkii haddaad tidhaahdid cindii 20 naaqatan, lagaama ogolo in tira cindii 20 min naaqatin, ma lagaa ogolo. Ka sidaas oo kale walam yakun faacila almacnaa, markuu tamyiizka muxawal min faacil uu yahay, ma la ogolo asigana. Waxa waaye wafajarna alarda cuyuunan, cuyuunantaas waxa waye waa tamyiiz, laakin bimacna alfaacil oo yani waxay ka mid tahay tafajarat cuyuunu alardi, asalkiisa wuxuu ka yimid faacil. Marka fi gayri alqur'aani ma la dhihi karo wafajarna alarda min cuyuunin, lama dhihi karo. Ayb, faslu mumayizu aljumlati mansuubu minha bificlin yuqadaru gaaliban isnaaduhu ilayhi mudaafan ila alawali, fain saxa alikhbaaru bihi can alawali fahuwa lahu aw limulaabisihi almuqadari. Wuxuu leeyahay tamyiis almufrad waa ka soo baxnay. Inta waxaan ka gelaynaa tamyiiskii wasayubayanu, tamyiiskuu yiri yaan inta ka gelaynaa. Mumayiz aljumla waxa waaye, waxaa loo jeedaa التمyiiz mumayiz aljumla, ay tamyiiz aladi yaأti bacda aljumla, mansuubun mid la nasbiyey waay. Mumayiz aljumlati mansuubu minhaa, midka jumlada dib dhaca oo gadaasheedna nasbisan, waxaa lagu nasbinayaa bificlin yuqadaru gaaliban, bificlin yuqadaru isnaaduhu waay. Gaaliban taas waa yani qowl daciif ah yuu meesha ka bixinaya, yani fi kuli mara ma aha. Yuqadaru gaaliban, waxaa la qadaraa sida badan, isnaaduhu naaibulfaacilki waa isnaaduhu ilayhi loo tiirinayo, mudaafan xaal uu yahay ila alawali. Tamyiizu nisba hadda musanifka madhab oo wuxuu la yimiday oo gayru macruuf ah. Tamyiiz nisbada sida raajixa ah, haddaad tidhahda taaba Muxamedun nafsan, haddaad tidhaahdid nafsantaas waa tamyiiz, wuxuu daba yimid bacda jumla, taaba Muxamed oo ficli faacil ah. Marka tamyiizu nisba la yidhaahdaa. Nisbada waxa weeyaan ibhaamka tamyiizu mufradka mumayiska keligiisuu ku jiray, laakiin kan ibhaamka jumlado dhan ku jiraa. Taaba Muxamedun, war Muxamed waaba wanaagsanaadee, atiibatu fi ayna? Marka lama yaqaano. Markaasaa waxaad leedahay nafsan.
Yani xagga naftuu ka wanaagsan yahay. Marka waxaa mashhuur ahay in la yidhaha taaba Muxamedun nafsan tan oo tamyiizka ficilkan taaba lagu nasbiyey. Musanifku wuxuu ku leeyay maya, ficilkan taaba ma ahna, ficil kaloo ladaata ah yaa nasbisatay oo taaba Muxamedun nafsan ay taabat nafsuhu yaa la keenayaa, ou taabat nafsu Muxamedin yaa la leeyahay. Oo markii oo taaba Muxamedun nafsan la yidhaahdo, ilan kan waxa weeyaan muxawal min faacil waaye. Tamyiizu nisba ima muxawal min faacil aw min mafcuul aw min mubtada, waa wax la wada yaqaano hadirtaan aan soo wada marnay. Marka taaba Muxamedu nafsan asalkeedii horo taabat nafsu Muxamedin faacilay ka timiday. Marka faacilkaas markuu noqdo ficilkii nas gudi lahay baa hadda nasbinayo kuleey kan ma ah. Laakiin jumhuurta maya, taas waa lagu diiday. Siibaweyhi iyo maxaan ku yidhaha basriyiinta kulligeed taaba Muxamedu nafsan, nafsantan waxa weeye mansuub bitaaba. Ayb, marka isnaaduhu ilayhi mudaafan ila alawali, markii la bedelay taaba Muxamedun ay noqotay, yaa taabat nafsu Muxamedin ay noqotay. Marka waxa weeyaan udiifa tamyiizu ilaa mumayazihi. Markaasuu sii daray wuxuu iri fain saxa alikhbaaru bihi can alawali fahuwa lahu aw limulaabisihi almuqadari. Fain saxa alikhbaaru bihi, tamyiizkii in lagu khabro hadday ansaxday, can alawali looga khabro, fahuwa naasibkiisii lahu aw limulaabisihi almuqadari. Haddaad tiraahdid karuma Zaydun aban, aad tiri karuma Zaydun aban, marka tamyiizkaas waxa weeyaan khabaraa laga dhigi karaa. Karuma Zaydun aban macnaheeda waxa waaye Zaydun abun, markii layska reebo karamki. Fain saxa alikhbaaru bihi can alawali, zaydkii mumayiska ahay oo labacadday lahay waxaa laga dhigay mubtada, waxaa lagu khabray tamyiizkii. Fain saxa alikhbaaru bihi bitamyiizi can alawali almumayazi fahuwa lahu aw limulaabisihi almuqadar. Marka abantaas inaad tiraa Zayd baa nasbisatay ama mulaabisiiska zaydka inta la gooyo yaa mulaabiskii la keenaya, wa hada laysa bimafhuum. Sida raajixa karuma Zaydun aban, abanta mansuub bikaram waa karumadaas in la yidhaahdo yaa raajix. Hadda la bedelo Zaydun ab la yihahdo mubtada iyo khabar bay noqonayaan. Marka musanifka waxaan la fahmayno wadaa. Wain dalla athaani calaa hay'atin wa cuniya bihi alawalu jaaza kownuhu xaalan, walajwadu isticmaalu min macahu cinda qasdi tamyiizi. Ayb, wuxuu leeyahy wain dalla athaani, midka labaad hadduu tusiyo, calaa hay'atin hadduu tusiyo, wa cuniya bihi alawalu, midka horena loola jeedo, jaaza kownuhu xaalan inuu ahaadana waa bannaan tahay. Walajwaduna waxaa ka sii fiican isticmaalu min in la isticmaalo macahu cinda qasdi tamyiizi. Hadda waxaa tiri karuma Zaydun dayfan, dayfan taas waay. Thaaniga hadda Zayd mumayaz waaye, dayfanna thaanigoo tamyiiski a waaye. Hadduu xaala tusiyo, hadda dayfan waxay tusinaysaa Zayd xaaladiisa, yacni nin baa kuu yimiday, xaaladu kuugu yimidna martinimo waaye, boob ma aha, xadid ma aha, laakiin dayfan yani dayf yubayinu xaala. Marka waxaa banaan inaad nasbi aad tamyiiska bedelkeeda inaad xaalo geliso. Karuma Zaydun baa wana dayfan xaal uu yahay mid aniga igu soo degay.
Oo dayfnimo ah. Walajwadu waxaa ka sii wanaagsan xaalo in lagu nasbiyo isticmaalu min in loo isticmaalo macahu cinda qasdi tamyiizi. Haddaa dayfan aad tamyiiz u rabtid, waxaa tiraa karuma zaydun min dayfin, dayfan min dayfin, saasaad leedahay. Intaas waa waxa weeyaan waa ku bannaan tahay. Walimumayizi aljumlati min mutaabaqati maa qablahu in itaxadaa macnan maa lahu khabaran, wakada in lam yataxidaa walam yalzam ifraadu almumayizi liifraadi macnaahu. Meeshaan aan iska joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.